Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mid ka mida sheekhaa sheegay, Soomaalina way og tahay dowladdan wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo deganaanshaha iyo isfahamka iyo isku kalsoonida madaxda qaranka waa arrin cusub, waana arrinta keentay guulahan in la gaaro ayadana oo asaaska u ah. Taasi way idinku cusub tahay Soomaaliya. Marka miyaad ku rayseen mise waad eedeen? Waxaa kaloo idinku cusub dalkaani markii ugu horreysay inuu yeeshay vision 30 sano ka badan, la garanayo Soomaaliya meeshay u jeedo 30 sano ka badan ilaa 2060 vision ah oo visionka qaranka qarniga ah oo Soomaaliya 100 sano markay jirsatay Soomaaliya say u eg tahay ah ayaa la dejiyey oo la qoray oo diyaarsan. Laamigaasaa noo jeexan. Waxaa kale leen way fog tahay 60 sane eh, waxaa la dhigay qorshe la yidhaahdo isbeddelka qaranka oo in Allaha laa yugayiru maa biqowminti ku salaysan oo isbeddel ah oo la rabo qaranku inuu isbeddelo. Qorshahaas oo shan shan sano ah oo jidkaa dheer ee 60-ka sane ina geynaya lasii dhex sindegayo oo shantii sanaba meel lasii degayo oo shanta kaleba meel lasii degayo. Sidaa darteed strategy cad oo fog oo vision ah iyo qorshihii lagu gaari lahaa yoolkaas oo degsanna oo Soomaali ku cusubna waa idiin haynaayo, waa idiin dhigan yahay. Marka kaasna waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii Soomaali ay ku baraari lahayd Ilaahay idankiis, wuuna noqonayaa, waana sheeko cusub oo Soomaaliya ku cusub. Waxaan rabnaa marka mar hadday sidaas tahay oo meeshaan u soconna ay caddahay in aan dadka Soomaaliyeed aan la waswaasinin, oo waswaasku waa iska jiraaye, ama insi ha ka yimaade ama jinni ha ka yimaadee, waxaa loo baahan yahay inaan la waswaasinin, jidkaa lagu socdo.